Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa falanqeynteenii aanu ku eegi jirnay horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyadoo toddobaadkii afraad uu soo dhammaaday, la gelayna toddobaadkii shanaad. Barnaamijka waxaa marti uga ah oo ila taxliilin doona Cabdilaahi Shiine oo ah gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Maxamed Mooge. Gudoomiye, kusoo dhowow marka hore Astaan Sports.
Aad baad mahadsantay walaal Cabdirasaaq, waan dhowahay, adiga iyo bahda Astaan Sportsna aad baan idin salaamay.
Waa hagaag. Toddobaadkan kulamo aada u xiiso badan baa dhacay. Goodir iyo maaliyadda iswaajahay, waxbarashadu waxay waajahday kooxda dowladda hoose, Waaxool iyo ganacsiga sidoo kale iswaajahay, asluubtu waxay waajahday kooxda Waaxool, warfaafinta iyo kooxda ciidanka asluubta ayaa sidoo kale iswaajahay, caafimaadkuna waxay waajaheen kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Toddobaadkan dhanka jadwalka kala sareynta waxyaabo fara badan baa iska bedelay. Kooxahan guulo loogu baranaa guulo ayay ku bilowdeen toddobaadkii afraad. Haddaynu ku horeyno kulankii ugu xiisaha badnaa, Cabdilaahi Shiinow, ee u dhexeeyey maaliyadda iyo Goodir, tababare Iidaan iyo tababare Jamaal, kulankaas oo kusoo dhammaaday 2-1 ee kooxda Goodir ee ku badisay, labada goolna Cabdiwaduud ku saxeexay, halka goolka koowaad maaliyadda u dhaliyay Axmed Carabo. Bal kulankaas muxuu kaga duwanaa kulamadii labadan kooxood ay soo waajihi jireen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahad iskale. Afraad ee maalintii shalay ahaa soo xidhmay. Runtii kulankaasi wuxuu ahaa mid qiimo sarreeya kuleh horyaalka kubadda cagta ee caasimadda, waxaana la eegayey kooxda maaliyadda oo marka horeba kubad wanaag iyo waxaan ku uri macallin wanaagsanna uu haysto looga bartay, islamarkaana xilli ciyaareedkan cusub suuqa aada u gashay oo weeraryahan wanaagsanna soo qaadatay, dhowr ciyaartooy oo tayadoodu fiican tahayna keenay, inay waabin karaan amaba ay u babac dhigi karaan kooxda horyaalka ee booliska Goodir.
Goodir.
Runtii wuxuu ahaa kulan aan waxba la isula hadhin labada macallin iyo ciyaartooyadaba. Kulanku sidii la saadaalinayay buu ku dhawaaday. Kulankaa marka hore waxaa la filayay inuu barbardhac ku dhammaado, balse nasiibku wuxuu guusha ku raacday 2-1 kooxda runtii Goodir, oo aad moodaba inay ka faa'iideysanayaan ciyaartooyada kasoo jeeda gobollada Somaliland ee Burco, Sanaag, iyo Jir iyo Cuddo iyo
Cuddo. Ciyaartooyadaas inay ay muhiim u ahayn. Waa sax. Goodir maxaa u sahlay baa lase odhan karaa inay maaliyadda 2-1 ay kaga badiyaan, adigoo soo koobaya?
Wallahi horta Cabdirasaaqow, kulanku kulan u eeg in la kala badin kara muu ahayn. Marka qaab ciyaareedkii iyo sidii loo ciyaaray iyo labada kooxoodba siday u dadaalayeen may ahayn, balse waxaan qabaa uun qaladaad ay labada kooxood galeen, laftiisu garsoorku qayb ka ahaa in lagu kala badiyey. Kooxda Gaashaan Goodir oo kale waxaa lagu helay weliba qaybtii dambe iyadoo 1-1 Axmed Carab oo helay gool cadaan ahaa oo uu si yaroo sahlan goolwadaha ugu dhiibay, taasaana keentay in waxa weeye fursad la lumiyaa fursad la dhaliye leedahay lagaga dhigay, oo runtii Cabdiwaduud goor dambe uu ka daba yimi. Sidoo kale waxaad moodaa gool uu ku dhaawacmay wiilka da-da yar ee Siciid Misi, fanaanada lambar 20 ku xardhan, oo qalad weyn lagu galay, oo isagu laftii aad moodeysa inay penalty ama gool kulaad ahayd, laakiin garsooruhu ama calaamaduhu ay iclaamiyeen kubaddaasi garbadhaaf ahayd intaanu soo gelin bogoska.
Siciid. Waa hagaag. Iidaan, waxyaabaha aadka loo eegayay bedelada saameyn baa ku kala lahayn labada macalin. Haddaynu ka horeyno tababar Iidaan, Iidaan Carab uu bedelay, Bahdoon buu keenay, iyadoo xilligaasna kooxda Goodir ay difaacyadeedu ahaayeen saddex. Marka may habbooneed xilli Axmed Carabo la saaro isagoo gooldhalintiina qeyb lixaadla ka ah?
Runtii horta bedelka Axmed Carabo, inkastoo dhaawac yari soo gaadhay oo dee islahaa ciyaarta uu sii wadan karaya, haddana markaan eego falsafadda anigu aan isticmaali lahaa, bedelkaasi lama habbooneyn, laakiin macalinka waxaa laga yaabaa inuu dhinac kale ka eegay oo dee ciyaaro dambe iyo wiilkii oo Dhaawacnaa iyo booliska oo dee difaacoodu aada u fiican yahay waqti xaadirkan oo dee inay dhaawacaan oo ka baqayay, waa laga yaabaa inuu macalinku taa isticmaalay.
xaalad dhaawacyo.
Laakiin Carabo wuxuu ahaa weeraryahanka ilaa hadda dee afarta gool leh gooldhalinta hogaaminaya. Baqasho badan baa jirtay oo difaaca boolisku ay baqanayeen oo aanay hore usoo baxaynin, oo dee waxa weeye ay man to man isticmaalayeen. Markii uu saarayna waxay keentay in culays badan lasoo saaro oo difaacu hore usoo baxaan. Marka bedelkaas oo kale ilama habbooneyn anigu aragti aan qabo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Dhanka Iidaan haddaan eegno, blacekoon u iman doonaa, maaliyadda aan weli aan ka dhammaano. Iidaan imika shan dhibcood buu leeyahay kooxdiisu, waxaana inta badan loo saadalinaya kooxaha kaalimaha ugu sarreeya kasoo muuqan doona, kaalinta koowaad fadhiisan doona horyaalka, isagoo ciyaartooyana keensaday. Iidaan xaggey xaaladdu ka haysataa?
Cabdirasaaqow, horta kooxda maaliyaddu waa kooxdii sanadkii 2020kii qaaday tartankii Soya Cup, weliba score aada u wanaagsan iyo waxa weeye MBT na ku qaaday iyadoon xataa la barbarayn.
Ciyaartooyadii adigu wax waa ka kala tegeen, ciyaartooyo badanna sanadka way keentay.
Sanadkii dhutolna saddexaad bay fadhiisatay.
Sanadkan imanka dhammaaday ee 21kii kaalin saddexaad bay soo fadhiisatay. Ciyaartooyo wanaagsan kooxda waa la keenay oo dee laga filayay inay horyaalka ku hogaamin karaan, laakiin problemka ama dhibaatada ugu weyn ee kooxda Macalin Iidaan haysataa waxa weye difaaca dhexe oo aan aada u dhisnayn, oo runtii aad muddo in kala daadsanaan badani ay ka muuqato, kubadda dheere lasoo tuuray ee dhexdooda kusoo dhacda inta badan aanay difaaci karin.
Waana fursadu ku faa'iidaystay Cabdiwaduud.
Badan waxa weeye Cabdiwaduud ka faa'iidaystay goolkii warfaafintu ee kooxda goorta dambe laga dhaliyey, lagaga dhaliyey. Waxaa kalood moodaa khadka dhexe oo kale, waxaad yar moodaa inaanay kubadda markay qabtaanba xagga hore gaadhsiin, inay doonayaan inay kubadda soo dhisaan oo muddo ay hayaan. Taasina waxay saamaxaysaa systemka ay Soomaalideena ama dadkeenu u ciyaaraan. Khadka dhexe waxaa loogu talagalay in kubad markaba la tuurayo oo dee weerarkii ka faa'iidaysanayaan. Taas lafteedu waa culays badan bay ku keenaysaa oo dhexda kubadda waxaad yar moodaa inay muddo ku haynayaan, ay ku raajinayaan. Waxaanan qabaa haddii maadaama horyaalka wareeggii shanaad hadda la gelayo, markuu wareegaasi dhammaado dee kolley waxaa la filayaa in bishii barakaysnayd loo fasaxo, waa in Macalin Iidaan iyo tiimkiisu ka fikiraan inay kooxda u raacdiyaan difaac dhexe oo waxa weye runtii dee dhammaystiri kara shaqada wanaagsan ee tiimku qabto.
Daadkan weerarkan iska moosi karaa.
Haa, qowlado wanaagsan bay haystaan oo runtii dee wacdara aad iyo aad u wanaagsan dhigaya, laakiin mushkiladdu waxa weye kubadda lagu soo dhex tuuro Ma samayn karaan.
halis bay ku abuuraysaa. Waa hagaag. Biliiska maxaa u sahlay inay hogaanka la wareegaan? Tababare Jamaalna 40 kulan wax guuldaraa muu arag, hal barbardhac buu arkay, inta kalena guulo muhiim u gaadhay. Maxaa u sahlay baa lase odhan karaa tababare Jamaal?
Wallahi horta Cabdisaaqow, runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, dadka cushaaqda kubadda cagtuna ay inta badan soo hadal qaado. Macalin Jamaal sidaan anigu aaminsanahay waa macalinka waqti xaadirkan, maan sheegin anigu wixii hore iyo waxa iman doona iyo, laakiin waqti xaadirkan aynu joogno waa macalinka ugu taatikada wanaagsan ee Hargeysa Stadium jooga marka 30ka tababare loo eego saddexda heerba. Sababtu waxa weeye tababaraha horta inta badan waxaa la eegaa uun dee qeybta bedelka ciyaartooyada lagu soo bilaabaya, macno badan ma sameeyaan inuu dee tiimka dhisan oo dee line up joogtaa sameeya mooyaane. Laakiin Jamaal waxaad moodaa ciyaarihiisa ugu badan qeybta dambe bedelka uu isticmaalayo, taatikadu adeegsadaa inay gula keenaan. Haddaynu fiirsano horyaalka qeybtiisii hore oo imaka dee afar kulan dir daba maraysa, kulan kasta oo waxa weeye ay ciyaarayay qeybta dambe gacanta sare lahaa.
Bedelkiisuna saameyn buu yeeshay.
Bedelkiisuna saameyn badan buu lahaa.
Waana 45-ka daqiiqad dambe macalimiintu leeyihin.
Waana waxyaabaha inta badan macalinka lagu qiimeeyo. Laba, waxaa kaloo guusha ka caawiyey marka Ilaahay ka sokow iyo dee Jamaal laga yimaado, tiimku waa tiim dhisan, tiim aada u wanaagsan. Difaac ahaan buu sanadkii hore yara daalaadhac iskaga jiro, dee golal badan bay scoor badan bay dhigayeen, laakiin waxaad moodaa imankan difaacooduna aad iyo aad usoo wanaagsanaanayo. Dee waxaad moodaa difaacu sidii hore iska soo bedelayo oo Fuaad Cinjir baa wax badan ka bedelay waan aaminsanahay. Waxaa janis isaguna helay Cumar Cali oo inkastuu iska daalaadhac dhaawaca yahay, haddana dee waxa weeye tashkiiladii kubadda si wanaagsan kooxdii la fahansan. Waxaa kaloo isaguna qeyb kale Saaric oo dee markuu Fuaad kaaga ciyaaraya isaguna aad iyo aad u wanaagsanaaday oo sidii hore ka wanaagsan. Taasina waa qeyb. Qeybta kale oo waxa weeye runtii tiimkan lagu dhahdo Goodir waa tiimka keliya ee la garan karo cid ciyaaraysa.
11-ka ogniyo joogtada.
Tiimka kale la barbar dhigo, 11-ka ciyaaraya ee lagu soo bilaabayo waa tiim la garanayo. Yacni waxa weeye haddii maanta aan daawanayo kooxda kubadda adduunka Liverpool, waan garanaya 11-ka garoonka soo jirin wax dhaawaca ama ciyaar dambe oo laga fikirayo ama koox tiimkoo iska yar jeecsan oo niman la nasinayo oo kulan adag ay soo ciyaaray, laakiin tiim kasta waa la garanaya inta uu lineupka. Marka Boolisku ama kooxda Goodir waa kooxda keliyaad garanaysa lineupka kaaga hor imanayso. Mararka qaar waxaa isbedeli kara Cumar Cali oo dhaawaca intan dambe ku yara yimi intii dee horyaalka uu la bilowday, iyo sometimes dee imanka Maxamed Jufo iyo Rino mararka qaar yaro kala maqnaa, Maxamed Jufo dee weli kasoo muuqan ayaad yar moodaa, laakiin 95% tiimka Booliska waad garanaysa 11-ka inay kaa
Markaa taas waxay saamaxaysaad leedahay shaxiisa joogtada iyo macalinku bedelkiisu saameyntiisuna aada u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad. Waa labada shay aan aaminsanahay inay Goodir hadda ku hogaaminayaan inay afartaa kulan ee la ciyaaray horyaalka hogaanka u qabta.
Waa hagaag. Dowladda hoose ee waxbarashada kulankaas ayaa kulan aada u xiiso badan, 4-1 ayuu ku dhammaaday. Waa hagaag. Intaaynu kaga imano kooxda kubadda cagta Goodir oo 2-1 kaga badisay kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kulan kaloo aada u xiiso badan baa jiray. Kooxda Wasaaradda Waxbarashada iyo dowladda hoose ayaa iswaajahay. Dowladda hoose waa markii ugu horreysay guul muhiim ay gaadho intuu horyaalku iminku socday, iyadoo 4-1 kaga badisay kooxda Wasaaradda Waxbarashada. Afarta saddex ka mid a waxaa dhaliyay ciyaartooyga Khadiir Mustafe oo noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee saddexley dhaliya horyaalka sanadkan bilowga ah ee 2022-ka ee kooxaha heerka koowaad, halka goolka afraadna uu dhaliyay ciyaartooyga Sharmaaka Tom.
Kooxda wasaaradda waxbarashadana waxaa goolka u dhaliyay goolkulaadka ciyaartooyga Maanjamaal la dhahdo. Kulankaas markaan eegno wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose, dowladda hoose maxaa u sahlay inay dib ugu soo noqdaan guulaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kulankii runtii labaad ee horyaalka toddobaadkii afraad ee horyaalka caasimadda dhacay sidoo kale maalintii salaasadii.
Ha, maalintiisa.
Runtii kulankani de waxaa la saadaalinayay horta sida ay inta badan dadka kubadda cagta ka faallooda ee sida dhow ugu xidhan Hargeysa Stadium in 80% ay guushu raaci doonto kooxda Goodir. Balse markii garoonka la yimi wax badan baa isbedelay, qaybtii hore weliba wax badan baa isbedelay. Kooxda waxbarashadoo dee heerkii labaad ka timi oo dardar badan la timi oo waxa weeye dee kooxihii xilliga cimilada kulul soo ciyaaray ahaa, waxa weye iska caabin badan bay muujisay. Balse waxa weeye runtii kooxda Goodir oo waayo-aragnimo badan muujisay waxay keentay akhirkii in waxa weeye ay dee waxa weeye samayso scoring, oo runtii aad moodo saddexdii kulan ee ka horreeyeyba in goolasha ay dhalinayaan ay zero ahaayeen. Hal kulan bay dhaliyeen, hal gool bay dhaliyeen intii horyaalka ciyaarayeen wixii kulanka waxbarashada ka horreeyey, kulankaasoo 2-1 ay kaga adkaadeen kooxda maaliyaddu oo Cabdirasaaq Madaxa uu dhaliyey. Kulankii Goodir laftiisa goolkii ay dhaliyeen dee gool on goola buu iska ahaayo uu iska dhaliyay ciyaartoyga Fuaad Xajir.
Waana ciyaar goolkaasaan ufan ugu hor.
Halkaa gool baana furay horta akoonkoodii goolasha. Runtii waxaad moodaa Khadiir Mustafe oo kulamada badanna aan waxa weeye runtii saameyn badan yeelan in waxa weeye uu rajadii soo nooleeyey laga qabay inuu tartami karo. Runtii waana muujiyey, saddex gool baa dhaliyey. Laakiin xidiga garoonka maalinta uu cadaraha weyn ka dhigay waa xidiga ciyaartooyga Sharmaaka Tom oo kooxdiisii hore ee Egas Horyaal la ciyaariyey oo waxbarashada hadda ku ciyaareysa qaybna ka ahaa.
Sax. Qeybna ka ahaa.
Kulankaas hal gool baa dhaliyey, saddexda kalena assistinkiisa ayuu iska lahaa ama gool caawinta. Waxaanayna odhan karnaa runtii dee waxa weeye wuxuu noqday un ninkii furaha hayey kooxda ay la ciyaarayeen. Sidoo kale kooxda dowladda hoose oo baryahan daalaadhac badani ka muuqday oo Cabdirasaaq oo kulankii koowaad ay dee badinayaan noqonaya, waxa weeye kan waxay u noqonaysaa yididiilo iyo in dee moraalkoodii iyo spiritkii ay hogaanka horyaalka iyo inay tartamaan inay qayb badan ka qaadato ay soo noolaato rajadooda.
Waa hagaag. Waxbarashada halkii ibtiladu ku haysataa kooxda waxbarashada kaalintii waxay ilaa imika waxay ku jiraan kaalintii ugu dambeysay horyaalka, kaalintii 10aad ba fadhiyaan iyagoo laba dhibcood leh. Weli guul muhiima Sida Cali Muuse kalama bixin Hargeysa Stadium, isagoo sanadkii dhow tolna kooxaha heerka labaad ka soo kacay heerka koowaad yimi. Ciyaartooyada kooxda wasaaradda waxbarashada xaggee ibtiladu ku haysataa?
Cabdirasaaq, runtii waa su'aal wanaagsan. Labada kooxood ee heerka labaad ka yimi ee aynu hadda dee falanqeynteedii ku jirno waxbarashada, waxaad moodaa horta weli omay bislaan inay kooxaha horyaalka heerka koowaad ka hor yimaadaan sababo jira darteed. Waxaad yar moodaa weli xoogaa in kulayl badani jiro oo ciyaarta ay damqanayaan oo runtii ay noqonayso janis. Dee waxaynu ognahay waayadii hore Soomaalida markaynu ahayn tiimka ninka ugu xariisan baa laga xanaajin jiray si kooxda kubaddoodu ay wax badan iskaga bedelaan oo kubad dhiskii kooxdu yaraado.
Inay
Marka waxaad yar moodaa kulayl badan horta inuu jiro. Talabaada kale waa tiim runtii dhalinyaro ah oo da'yar u badan oo aan wax weeye markii dee suuqu furnaana aan wax badan kooxda laga bedelin, oo galdaloolada u badanina uu yahay xagga difaaca iyo qaybta dambe ood moodaba waxa weeye in kubaddu runtii isku halayn badani jirto oo dee goolal badan oo laga dhex qaadanayay ay jirto. Weerarka oo kale laftiisu waxaad moodaa shaqo badan inaanu lahayn oo dee iskoorkoodu uu iska kooban yahay.
Marka intaa laga yimaado suuqa kala iibsiga qeyb weyn si xad dhaaf u muuqin saameyn ku yeelan karta laftigeeda?
Ha, waanigan ka hadlayo dee horyaalkii heerka labaad ay ka yimaadeen inay dee u qaateen un maaha kan heerka koowaad. Isbeddel badan bay kooxuhu sameeyeen oo dee kooxihii heerka koowaad sii joogay baa isbeddel sameeyey, sida booliska, dowladda hoose, maaliyadda. Kooxihii awalba dhisnaa ayaa haddana isxoojinayey. Caqabadda ugu weynee Macalin Siciid iyo kooxdiisana waxaan ku tilmaami karnaa inaanay suuqii ka faa'iideysan. Caqabaduna waxa weeye uun dee kooxda maadaama aanay koox ahayn dee runtii payrollka ku jira ama jawigana aan ku jirin oo aan la haysan, waxa weeye ay saamaxayso inaanay ciyaartooy badan soo iibsan karin oo qarashaadka halkaa ay xidhayo, halka kooxaha kale dee ay mushaar badan ku dalban karaan ciyaartooyada qaarkood.
Koox aan aada jawiga la haysan. Waa hagaag. Dowladda hoose, Cabdilaahi Shinow, awoodeeda malyaa lagu cabir qaadan karaa inay wasaaradda waxbarashada 4-1 ka biso, mise waxaa la is odhan karaa haddana dariiqadii kale way ku soo noqon kartaa? Maxay dariiqadan ku sii haysan kartaa guulaha?
Wallahi horta runtii dee dowladda hoose kuma qiyaasi karno in awoodeedii iyo kubaddeedii iyo.
Iyo filashadii horyaalka markuu bilaamayay laga qabay inay halkan kusoo laabatay, sababtoo ah kooxda ay ka badisay horta kubad aada u qurux badan kagamay badin. Golashu way dhasheen, kubadda waa la qaybsanayey, aad baa la isugu dhowaa. Weliba qaybtii dambe ay dowladda hoose gacanta sare lahayd oo kubadda qiyaastii 60 ilaa 40 la kala haystay. Haddana marka la eegayo koox dee high level oo kooxihii caasimadda ugu wanaagsanaaya iyo kooxihii heerka labaad ka yimi, dee waxay ahayd in geli horeba la kala badiyo oo dee positionku noqdo 20 ilaa 80 difference intaa leeg. Marka ma odhan karno dowladda hoose weli way soo noqotay, laakiin guushan waxay u horseedaysaa in hamuuntii iyo sidoo kale sidii loo guuleysanayay ay soo noqoto, tiimka iyo moraalkii macalinka iyo guud ahaan ciyaartooyada ay soo noqdaan, isla markaana ay isla jaan qaadaan in guulaha ay joogteeyaan haddii waxa weeye runtii dee ka go'naansho iyo dadaal badan ay la yimaadaan.
Waa hagaag. Intaanu kaga iman dowladda hoose iyo kooxda wasaaradda waxbarashada, kulan kaloo aad u xiiso badan baa jiray. Kooxda Gaashaan ayaa waajahaysay kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kulankaas ayaa kusoo dhammaaday 1-1, iyadoo kulankaas uu baxay laba kaadh oo casaan ah. Kaadhka casaanka koowaad waxaa la siiyey tababara Cabdixakiin, sidoo kalena waxaa la siiyey kabtanka kooxda Siyaaro Bile. Labada gool waxaa uu kala dhaliyey Tore iyo ciyaartooyga Maan Adeero. Maan Adeero ayaa dhaliyey gool kulaad ah, halku gool kulaadna ku khasaariyey si ay natiijadu u noqon lahayd 2-1. Kulankaas, Cabdilaahi, markaan eegno 1-1 ayuu kusoo dhammaaday. Gaashaan weli kaalintii labaad bay fadhidaa. Sanadkan macalin Cabdixakiin bal qaab ciyaareedku ku socdaa waa qaab ciyaareed nooceeya ayuu kula muuqdaa?
Cabdisaaqaad, baad mahadsan tahay. Waa kulankii saddexaad ee horyaalka afraad, horyaalka wareegii afraad Ee toddobaadkii afraad.
Toddobaadka afraad.
Runtii horta kulankan anigu dadkii aadka u xiiseynayaan ka mid ahaa. Dad badani waxay lahaayeen de waa kulan iska caadiya, normal ah, laakiin anigu waxaan aaminsanaa Waxyaaba badan baan eegayay.
Waxyaaba badan baad eegeysa.
Team, labada team oo runtii isku xaafad u badan oo dee dhinac ka garoonka soo wada jeeda, isfaham badan oo labada kooxood iyo dee maamulkooda iyo macallimiintooda ka dhexeeya, waxay adkeynaysay xaaladda in ciyaartu isbedesho oo runtii dee isla kala tago. Kulankan runtii waxaad moodaa in kooxda caafimaadku ay qaybtii dambe kubad aada u heer sarreysa la yimaadeen, kooxda Gaashaanna ay runtii fursado badan dayacday qaybtii hore ee kulanka intii ay gacanta ku haysay maamuleysay. Khaalid Toreye ayaa dhaliyay goolka hore ee kooxda Gaashaan, kaasi oo noqonaya gool madaxa oo runtii Hargeysa Stadium waxaynu ognahay intii ay socdeen labadan horyaal difaacyada goolashooda aad bay u yaraayeen. Weliba waxaan filayaa, haddaanan qaldanayn, inuu noqonayo goolkii afraad ee guud ahaanba labada season inta qaybtan laga ciyaariyay qaybtii sanadkii hore 18kii kulanba goolkii afraad ee inta geeskalaad lasoo laado madax lagu dhaliyo. Taas macnaheedu waxa weeye difaacu inuu gool dhaliyo aad bay u yara adagtay. Isaguna weliba uu noqonayo ninka dee laba ka mid a afartaa gool dhaliyey, sanadkii horena gool noocaas oo kale dhaliyey. Kooxda Gaashaan kubaddeedii sanadkii horeyna ogeyn wax badan baa iska bedelay, qaab ciyaareedka, isku xidhnaanta, sida kubadda iskula jaan qaadayaan, sii raaca iyo soo raacooda, haddaanay gool dhalin fursadaha badan ay abuurayaan. Taana waxaan aaminsanahay in falsafadda macalinka ay la socoto. Runtiina dee awal hore Gaashaan kubaddeedu aad bay u liidatay sanadkii hore, daalaadhac badan baa ka muuqday ciyaaraha qaar baa dee kooxdaa weyn shan gool la gaadhsiinayay. Imakana waxaad moodaa in isbeddel badani jiro.
Iyadoo baqasho ku abuursa kooxihii.
Runtii haa, weliba waxaad moodaa inay iyagu mar walba kugu soo yaacayaan oo imanka Cabdilaahi Carlos oo kale waxaad moodaa sideed buu kusoo ciyaaraya ama 10 buu kaaga soo ciyaaraya, laakiin wuxuu kaaga khatar badanaya sagaalkii, weerarkii uu kaaga khatar badanaya, afka horuu iska joogaa. Taas waxay abuureysaa in difaacina hore usoo dhaqaaqo. Runtii isbeddel badan baa macalin Cabdixakiin uu ku sameeyey kooxdii Gaashaan. Kooxda caafimaadka lafteedu
Jaamaca uu leelinayo.
Jaamac laylinayo, waxaad moodaa weli dee sidii la filayey maaha, laakiin waa kooxaha mustawaha dhexe iskaga jiro, dee afar dhibcood bay ilaa hadda heleen. Waxaan odhan karaa un dee iyada lafteedu isbeddel badan.
Ciyaartooyna saasna ilaa imika lama arag saaxadda qaab ciyaareedka kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Cabsaaqo, waa run, afartaa kulan ee horyaalka la dheelayay Xasan saas mu soo muuqan, waana iftiinkii ama isha ugu weynay haysatay kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadku, oo dee wuxuu ahaa ninka nalka oo ah ay ku magaranaysa ay wax ku qaadanayeen oo runtii isku xidhkooda ugu faraha badanna hayey, kabtanka labaadna runtii kooxda ka ahaa. Sida wararka xanta ay sheegayaan, bilowgii horyaalka waqtiguu markuu xidhmayey buu isku dayey inuu kooxda Gaashaan u wareego, walow ila xoogagaali ay xaqiijinayaan in dee waxa weye half seasonku imika marka dib uu furmo uu u wareegi doono kooxda Gaashaan.
Gaashaan hadday saas yeesho, laakiin ka hor.
Culays badan baa jira intaanan horta Gaashaan usoo garin, Xasan. Kooxdii caafimaadku waxaad moodaa isku xidhkii khadka dhexe in liig fara badan uu ka muuqdo oo daal fara badan.
Uu jiro, walow dee saddex inan oo da'yariba ay ciyaarayaan oo Koke iyo Xamse iyo sidoo kale Adeero oo runtii iyaguba kubad aad u wanaagsan ciyaaraya.
Man.
Waxaa kaloon runtii isdhinkaa iyadana ku qiimeyn karaa, waxaa anigu sidaan aaminsanahay ka tegey halbowle aad iyo aad u muhiima oo runtii aan aaminsanahay xataa inuu Xasan Saas ka saameyn badnaa horyaalka qaybtiisii dambe sanadkii 2021-ka, waana Farxaan Ducaqabe oo runtii de waxa weeye kooxda ciidanka ee asluubta Wacdaro badan dhigaya oo dee waxa weeye golal fara badanna ka qayb qaatay inay dhashaan.
U wareegay.
Xasan oo kale haddii uu wareego kooxda Gaashaan, sida wararka xanta ee suuqa ku jira ay sheegayaan, Gaashaan waxaan aaminsanayay isbeddel badan oo intan kasii wanaagsan uu iman doono. Sidoo kale dee Cabdikariim Guji baa ka maqan kabtankoodii ama hoggaankoodii. Iyada lafteedu haddii uu soo laabto Xasan Saasna ay helaan, waxaan qabaa in dee Gaashaan ay noqon doonto tiim laga boqo marka laga hortegayo.
Xabsiisiga dambe Cabsi ku abuurta kooxaha kale.
Cabsi ku abuurto.
Waa hagaag. Kulan kaloo aad u xiiso badan baa jira, Cabdillahi Shino. Laba kulan baa inoo hadhay, Waa Xool iyo Ganacsiga. Kulankaas barbardhac buu kusoo dhammaaday. Waa Xool kulankii afraad ee barbardhac ay gashay weeyaan. Kooxdaas guuldarana kuma dhicin, guulna may helin. Afartii kulan ba barbardhac bay kusoo dhamaysteen. Maxaa u sababa waa laysa odhan karaa?
Aad baad mahadsantay walaal Cabdisaaq. Kooxda Waa Xool oo runtii sanadkii horena, horta sanadkii hore iyo kani waxaad moodaa inay isugu yara dhadhow yihiin xagga saadaasha. Sanadkii hore hadda ay markay ciyaarayeen afartaa kulan hal dhibic bay lahayd. Maanta waabay ka wanaagsan yihiin oo afar dhibcood ayaabay leeyihiin afar kulan. Balse dee lagama filayn in ilaa hadda ay afar dhibcood helaan, oo waxaa la saadaalinayay wacdarihii ay sanadka qaybtiisii dambe 2021-kii Tiimkii macalin Kofinda uu soo dhisay ay dhigeen, ciyaartooyada daayarta ee garoonka kusoo kordhiyey, wacdarihii ay ka sameeyeen championkii Somaliland ee gobolka Saaxil ee magaalada madaxdiisa Berbera ka dhacay.
ay dhigeen.
Waxaad moodeysay in isbeddel badani imanayo oo horyaalkana ay dee noqonayaan rag tartama.
Uma dhamaatay.
Filashadaas horta maanta way ka baxday meesha, laakiin waxaan laga baqaynin in Waa Xool ay laabato. Taa ma qabo in looga baqayo qaabka ay u ciyaarayaan, adayga ka muuqda. Waxaanad moodaa kooxaha ugu difaaca wanaagsan le inay ilaa hadda yihiinoo dee waxa weeye sidaad goolkooda u gaadhaa aad u adag. Qaybta dambe iyo dhexday u badan yihiin. Weerar saameyn badan oo aad ka baqayso oo dee aad goolal badan ka filayso kugu keeni maayaan, laakiin waxaad moodaa haddana
Ibtiladu markaa waxay ka haysataa baad leedahay afka hore miya?
Ha, afka hore weli problem baa ka jira ama dhibaato weyn baa ka taagan, walow ay dee weeraryahan weyn oo caadilkooda ay keeneen, haddana waxaad yar moodaa inaanu saameyn badan kusoo kordhin oo weerarkoodu uu sidiis ka yahay. Kooxdu waxay u fiicnaatay qaab ciyaareedka difaaca iyo khadka dhexo oo inta badan aan la maraynin, oo haddii dhexdii difaacii laga yimaadana goolwado wanaagsan baa sii taagan, laakiin iskoorkii baan jirin. In kooxdu ay natiijo keento oo dee weeraryahano waaweyn ay hesho ayaan jirin. Runtiina waxaan qabaa dee galdaloolkooda way arkayaan, waxay noqonaysaa inay qaybta dambe ee hadda xilli ciyaareedku markuu dee half seasonka dambe furmo suuqa kala iibsigu inay xoogga saari doonaan bal inay helaan hal ama laba weeraryahan oo dee lagu tashan karo ama abuuri kara gool fursad
oo go'aamin karaa natiijada kulanka. Ganacsiga sanadkan iyo sanadkan maxaa isbedela ka muuqda? Kaalintii saddexaad bay fadhiyaan ganacsigu.
Runtii horta ganacsiga isbeddel badan oo la filayaa 7 dhibcood bay leeyihiin.
7 dhibcoodna way leeyihin.
Haddii aynu sidoo kale ku noqono iyaga sanadkii hore halkay taageen iyo halkay hadda taagayin, horta isbeddel badan ima muuqdo.
Ay, laftigood. Iyaguna sanadka hore kaalmaha ugu sarreeya ku jireen.
Hadda ay afar ciyaarood kula afar kulan markii la dheelay sideed dhibcood bay siteen. Waxaabaad moodaa in dhibicii ka luntay. Laba kulan oo kamidana way badiyeen, laba kulan oo kamidana barbardhac bay galeen. Hadda laakiin hal kulanna waa laga badiyey, labana way badiyeen, midna barbardhac bay galeen. Waxaad moodaa markaa saadaashii sanadkii hore intay xagga marka loo eego iyagiyo Waa Xool ay Waa Xool dee dadaashiiba oo saddex dhibcood ay kordhisay, iyaguna hal dhibic ay hoos uga dhacday. Balse marka laga hadlayo qaab ciyaareedka, qaabka ay u ciyaarayaan ilaa hadda, waxaad moodaa in Macalin Yaasiin iyo tiimkiisu isbeddel badani ku yimi. Ciyaartooyo badan oo da'yara oo aan hore garoonka loogu aamini jirin baa yimi oo ay ka mid yihiin ciyaartooyga Cawliyar oo kale ama Cawlimiisi.
oo fursad la siiyey.
Sidoo kale uu ka mid yahay ninkii dee go'aamiyey inay sanadkan ka ciyaaraan horyaalka heerka koowaad ee kulankii Gaashaan ee Maahir Good, oo runtii aynu odhan karno waa geesiga keliya ay lahaayeen sanadkii hore, iminkana ah maalintii koowaad saddexdii dhibcood qofkii uu qaaday ama shaqsigii uu qaaday, kulankii caafimaadka iyo ganacsiga.
Maahir. Kulanka caafimaadka iyo ganacsiga,
Runtii da'yar badan baa iyaduna jirta oo bedel qaybaha dambe ku timaado, Ataabyar ka mid yahay oo uu ka mid yahay nin kaloo wanaagsan oo ay garab soo iibsadeen oo Maxamed Jaamac la yidhahdo, lambar 17 ku xardhino, ilaa hadda laba gool dhaliyey. Cabdirashiid Jaro ayaa isagu laftiisu saameyn badan helay oo Waxaad moodaa in dee imanka goal scoringkiisa uu fiican yahay ilaa hadda. Waxa isagu aan intaasoo dhan isagana ku araaranayaayo isbeddelkan keenay baan is odhan karaa ciyaartooyga Cabdicasiis Caage, kabtanka kooxda Ganacsiga, oo runtii isbeddel badani ka muuqdo. Sanadkii hore wuxuu ahaan jiray shakhsiga ugu qaladaadka badan leh kooxda gudaheeda marka khadka dhexe laga hadlayo. Runtii kulamo badan oo dee adag oo kooxda laga badiyey lafteeda casaan buu ku baxay, oo waxaad moodaa dee kulamo badan inuu saameyn lahaa markaa loo eego xaggaas guuldarrada sababay.
Oo jawiga kooxda nooc badan ka bedelay.
Ha, laakiin imanka afarta kulan ee la ciyaaray saddex ka mid a wuxuu noqon karaa shaqsigii ugu wanaagsanaa ee garoonka ka ciyaarayay marka kooxda gudaheeda laga hadlayo. Kulanna waxaad moodaa in isagu laftiisu wanaagsanaa, laakiin Cabdirashiid oo kale uu kasii fiicnaa. Marka taasoo kale waxaan odhan karnaa waa isbedelka waxyaabaha dee runtii kooxda tiimka wax badan ka bedelay. Ciyaartooyo badan aynu tilmaami karno oo dee ay soo iibsadeen ama ay haafkii dambe keeneen ama horyaalka intiisa bilowga ay keeneen muu jirin, laakiin isbedelku wuxuu ku yimi Macalin Yaasiin oo aaminay fara badan iyo wax weeye Caag iyo khadka dhexe oo runtii isnoolayn fara badan ay soo timi ayaan isagana odhan.
Waa hagaag. Kulan kaloo aad u xiiso badan baa jiray, Asluubta iyo kulanka u dhexeeyay Wasaaradda Warfaafinta. Asluubta waa kulankii labaad ee guul ay gaadho, laba kulan hore waa laga badiyey, Warfaafintuna hal gool ayay dhalisay. Kulankan saddexda gool waxaa u kala dhaliyey ciyaartooyga Nuur Xamse Saxardiid iyo ciyaartooyga Maxamed Ciisqo, halka goolka kooxda Wasaaradda Warfaafinta uu dhaliyey ciyaartooyga Liibaan Lambert. Bal kulankan intaanan Asluubta gelin, Warfaafinta dee iyaduna laftiga saddex dhibcood kalama bixin Hargeysa Stadium, laba dhibcood bay leedahay. Bal ka waran xaaladii ku jirto kooxda Wasaaradda Warfaafinta?
Guud ahaan horta xaaladda kooxda warfaafinta haddaynu ka warbixino, Cabdirasaaqow, tiimka wasaaradda warfaafintu waxaad moodaa qaladaadka u badan waxa weeye hoos u dhaca inay iyagu sabab u yihiin marka la barbar dhigayo kooxda waxbarashada oo ay heerka labaadkooda yimaadeen oo kulankoodiina dee barbaraac kulle aad u xiiso badan oo 2-2 la galay.
Maaliyadna la baraajiyey.
Maaliyaddana ay la baraajeeyeen. Yididiilo badan baa la qabay in waxbarashadoo kale dee laba gool inta lagaga hormaray ay keenaan, haddana lagaga hormaray keenaan. Maaliyadda laftoodii ay kulankii koowaad barbareeyeen. Yididiilo aad u weyn baa jirtay. Kooxda lafteeda dee ciyaartooyo wanaagsan baa lagu soo kordhiyey oo heerka koowaad ka ciyaarayay oo jawigan dee wax badan ka fahansanaa. Tiimku hore uu isugu xidhnaayo dee horyaalka si raaxa leh oo aad u wanaagsan buu kusoo qaaday horyaalka heerka labaad. Marka dee waxaa jirtay uun in iyaga wax weeye wax badan laga filo. Balse anigu waxaan u arkaa uun qaladaadka ugu badan ay gelayaan oo dee runtii aan odhan karo ama macalinka ha noqoto ama tiimka gudihiisa ha noqoto. Waxaa horta tiimka labadii kulan ee laga badiyeyba ka maqnaa ciyaartooygoodii lafdhabarta oo ahaa difaaca dhexe Cabdiraxmaan Atam, oo runtii aynu odhan karno sidoo kalena dee noqdayba difaacii ugu wanaagsanaa guud ahaan caasimadda tartankii horyaalka degmooyinka, oo warar qarsoodi ay soo tabinayaan in khilaaf ka dhexeeyo isaga iyo maamulka kooxda. Taas baana keentay ama sababtay in difaacooda horta goolal badan laga dhaliyo. Labadii kulan u maqnaa dee kulanna waxaa ka dhashay saddex gool, kulanna waxaa ka dhashay laba gool, I mean saan filayo. Marka waxaa jira dee in difaacoodii banaanaaday ciyaartooyga.
Marka difaacoogogi baan isku xidhnayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macalinka qaab ciyaareedkiisa maalin ciyaartooyda qaar baa wejiyada oo kasoo muuqda kulanka dhutolo. Kabtankii baa maqnaa, Fatxa Boolo, Tishop iyo Guulada Mero ku ciyaarayay labada garab. Marka ma la is odhan karaa Maxamed Soomaali weli ilaa imika shaxdii baan u fadhiisan?
Runtii labada macalin ee bedbedelka ugu badan sameeyey isaga iyo macalin Diridhaba ayaa ah.
Sax.
Maalin buu cusub baa imanaya garoonka. Taasina waxay meesha ka saaraysaa, Cabdirasaaq, oo isku xidhnaantii tiimka iyo tiimku inuu isfahmo. Kubaddu ma aha uun dee hebel oo wanaagsan inuu ciyaarayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye 11-ka inay garoonka ku jira in iyagu ay isfahansan yihiin oo wax badan ay og yihiin. Runtii waxaanad moodaa in weli Maxamed Soomaali, macalinka kooxda wasaaradda warfaafintu, uuna shaxdii u fadhiisan oo isbedbedel badani jiro. Waxaa soo raaca labadooda macalin Iidaan oo isaguna afar tashkiiladood oo kala duwan ku kala ciyaaray waqtiyadii oo laba kulan ay isu dhawaayeen, isbedbedel isaguna jiro. Marka haddii kooxda warfaafintu shax joogtaa iyo ka go'naansho la timaado, runtii ay meesha ka saarto khilaafka qarsoodiga ah ee soo yaray baxaya oo suuqa dee waxa weeye ku jira ay xaliso, waxaan qabaa in warfaafintu wax badan iska bedeli doonaan.
Ku jira. Waa hagaag. Asluubta labadan kulanta way badisay. Caafimaadka warfaafinta isbedel noociyaa ka muuqda? Labadii kulan horena waa laga badiyey kulamadii ciidamada Goodir iyo Gaashaan. Isbedel noociyaa ka muuqda tababar Caynaasha?
Runtii kooxda Asluubta Sanadkii hore siday ahaayeen iyo hadda siday yihiin waa kaaf iyo kala dheeri. Kooxda Asluubtu horta waa koox aanu aqaano Atlanticada Somaliland.
Magacyada kala bixisa.
Runtii Atlanticada Somaliland baan aanu shakhsiyan u aqaanaa, koox kubad adag ee isku xidhnaan fara badan leh. Waxa weeye kubaddoodu daqdi u badan tahay oo waxa weeye aan jaanis badan ku siinaynin. Labadan kulan ee horyaalka laga badiyey kooxda Goodir iyo Gaashaana, waxaaban qabaa dee laba gool baa midna 2-1 baa lagaga badiyey, hal iyo eber baa lagaga badiyo, weliba goolku goor dambe ay ka dhalisay kooxda ciidanka booliska ee Goodir.
Gaashaan. midna
Waxaan qabaa uun sanadkii hore siday ahaayeen hadda ka fiican yihiin. Macalin Caynaashe tiim wanaagsan oo runtii isfahansan oo waxa weeye orod dheereeya ku ciyaaraya, farsamo badan ayuu keenay. Waxyaabaha u saacidaya in tiimku isku xidhnaadana waxaa ka mid ah waxaa ka go-an kooxda horta inay guuleysato. Waxaad ka garanaysaa dee difaacyahankooda Iyadoo kabtanoa Saddex gool oo dee weeraryahanadii caasimadoon goolal had ilaa hadda goolba laga hayn ayuu ka badan yahay.
Xamse Saxardiid. Saddex. Oo tartamaya.
Oo tartamayaba oo hal gool dee hogaankii horyaalka gooldhalinta lagaga hayaa, kulankii afraadna la ciyaaraya. Si kale markaad u eegto waa koox dhalisay goolal badan, sidoo kalena goolal badan laga dhaliyay, oo waxa weeye kulamadeeda inta badan goolal baa laga dhaliyaa, oo dee waa shabagooda waa lasoo taabtay. Inkastoo intay kooxaha ugu gool shabaga badan lahayn, haddana dee tiimka sidaa wanaagsan in goola laga dhaliyaana waa iyada lafteeda culays bay ku noqonaysaa in maalinta weeraryahanadii iyo dee tiimka afkii hore shaqayn waayo, xaggii dambe goolkii walba lagugu lahaa lagugu lahaanaya bay macnaheedu noqonaysaa. Kooxda Asluubta waxyaabaha ka caawiyey inay waxa weeye tiimku sidan usoo kaco, kow Ilaahay kasokow Caynaashe ayaa sababteeda leh. Sidoo kale sababta waxaa leh ciyaartooyga oo isku xidhnaan badani ka muuqato oo runtii isfahansan oo isku soo laabdhowo, wada shaqayn badani ka muuqato ayaa iyaduna jirta. Sanadkii hore waxaad yar moodeysay in ciyaartooyada fadhiya iyo kuwa dibadda, kuwa garoonka ku jira iyo kuwa bedelka iyo kuwa xagga sare aanay wada shaqayn badani ka muuqan, laakiin hadda wada shaqayntaasaa muuqata.
Taasaa u saamaxday aad leedahay markaa.
Aaminsanahay haddii dee waxa weye runtii uu sidan kusii socdo inuu noqon doono kooxaha mustawaha wanaagsan ku yeelan doono horyaalka.
Waa hagaag, taasaa u saamaxday. Intaa marka laga yimaado, Cabdilaahi Shiine, qodobkii ugu dambeeyey baan doonaya barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo dhanka garsoorka. Kole nin waxaa tahay khabiir u ah garsoorka, tababar fara badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba kusoo qaatay, wax badanna ay u duuban yihiin. Toddobaadkan dhexdiisa waxaa la arkayay tababaro casaan la siinay, ciyaartooy casaan la siinay. Bal qaabku sanadkan tababaruhu weliba toddobaadkan u shaqeynayay, bal warbixin kooban naga sii.
Cabdisaaqow, runtii horta marka garsoorka laga hadlayo waa culayska ugu badan ee Hargeysa Stadium ka jira, isaga iyo xaaladda caafimaadka ee gargaarka degdega waa labada u badan ee kooxaha kala duwan ee saddexda heer ee ay ka cabanayaan. Horta qaladaadka jira sanadkan iyo sanadkii hore aad bay u kala yaryihiin. Waxaad moodaa sanadkan wax badani isyaro bedeleen, weliba ciyaarihiina ay ku cusub yihiin garsoor da-yar oo dalka dibaddiisa lagu soo tababaray oo runtii kulamo waaweyn loo dhiibay, oona dee aaminsanahay in saameyn wanaagsan ay ku lahaayeen oo dhexdhexaadintoodu aanay dhaliil badan keenin, inkastoo dee qofba dhan uu ka eegi karo. Balse waxaa jira ciyaaraha qaarkood qaladaad aynaan marnaba qaadan karin oo iska daa dee waxa weeye in garsoore kulanka dhexdhexaadiye qofka TV ka daawanayay dee tiknolojiyadeeduna se iska tay aad garanayso inuu xukumi karayay qaladku wuxuu ahaa. Wuxuu ka dhacay kulankii Gaashaan iyo kooxda Wasaaradda caafimaadka.
wasaaradda caafimaadka.
Wuxuu ka dhacay kulankii Blaiska iyo kooxda Blaiska ee Goodir iyo kooxdii Maaliyadda oo lagu kala badiyey.
maaliyadda.
Waxa uu ka dhacay kulankii wasaaradda xanaanada xoolaha ee Waaxool iyo kulankii ganacsiga. Qalado badan baa jira oo runtii dee aan odhan karo inay natiijadu sida noqoto garsoorka ayaa sababteeda lahaa. Dhaliiliga maaha, laakiin waxaa jira network ama wada shaqaynta garsoorku inuu aada moodo inuu aada u hooseeyo. Sidoo kalena qaladaadka ugu badan waxaa gelaya garsoorka ay ama caalawadayaasha caawiyayaasha labada garab.
labada garab,
Sababtoo ah dee waxa weeye haddaynu ku horeyno kulanka maaliyadda ama waxa ugu horreeya maaliyadda iyo booliska, Siciid oo kale kulanka goolka uu ku dhaawacmay waxaa jiray dee waxa weye goolka inanku wuxuu ka yimi qayb dhexe oo garoonka bartankiisa, inuu offside ku jiray iska daayay, xataa waxaa ka dambeeyey tiray ilaa afar ciyaartooya ee xagga liidka isaga ka xigay, waanu ku dhaawacmay. Natiijadiina waxaa loo qabtay dee inay garab dhaaf ahayd ama waxa weeye dee ciyaarto kooxdii waxay ku weyday xaq ay lahayd oo dee penalty ama goolkulaad in goolwadihii casaan qaato. Iyaga laftoodii ciyaartooygoodii bay ku waayeen kulanka kaga dhaawacmay, oo dee ciyaartu 1-1 bay ilaa waqtigaa ahaydoo Waxa weye saameyn badan ayuu Siciid laftiisu lahaa. Marka natiijadu inay dee xagga maaliyadda ka wareegto qayb buu markaa garsoorku ka noqonayaa. Isla ciyaarta gudaheeda waxaa jiray dee waxa weye tabashooyin badan oo aan qabay inay kooxda ciidanka Goodir qabtay, laakiin garsoorku ka dhagaadeegay oo dee waxa weye kubado badan oo waxa weye u muuqan karay in natiijada ciyaarta wax ka bedelaan. Sidoo kale kulankii ay ciyaarayeen kooxda caafimaadka iyo kooxda Gaashaan.
Iyo Gaashaan. Labada casaan weliba baxay.
Ee labada casaan baxeen. Ma qabo horta kabtanka kooxda Gaashaan Cabdiqani Siyaaro, dee kolley waxaan qabaa un wax ficila horta muu sameynay inuu aflagaado ama cay geystay. Cayda qaarkood waxay mutaysan karaan in casaan lagu bixiyo, qaarkood waxay mutaysan karaan in digniin lagu bixiyo, qaarkood laftoodu haddii aflagaadadu aanay dee wax saameyn badan keenaya ama lafjaba aanay ahayn, digniin bay noqon kartaa. Iyo sida tusaale ahaan waad indhalaaday, maxaad haysaa, iska adigu buuqu iska iman karaa, goolka goolkulaadkana uu ka hadlayay, laakiin ma xukumi karna taa. Marka loo yimaado xagga garsooraha, casaankii uu siiyey macalin Cabdixakiin, inkastoo inaan xukumayn waxay labada qof is yidhaahdeen, waynu dee dibadda ka joogna ciyaarta, haddana ficilka markaynu eegno, tababarahaasi casaan uma qalmin.
Laakiin ficilka markaad akhrisato, macalinka warbaahintana uu ka hadlay.
Warbaahintana uu ka hadlay, waa nin weyn oo dee islaam oo dhex islaam oo ka qaado hadalka siduu yiri iyo dee sida jawaabta laga bixiyana aan islahayn. Saameynna waxaan aaminsanay in casaankaa macalinka la siiyey ciyaarta uu ku lahaa.
Marka khaladaadkaasaad intaasaad aragtay toddobaadka.
Macalinku taatikadiisa qaladaadkaasaan arkaya. Runtii waxaa kaloo jiray isaguna kulankii dhex maray kooxda ganacsiga iyo Waaxool. Waxaa jiray qaladaad yarar oo iyaguna jiray ciyaarta gudaheeda, laakiin saameynta ugu weyn ay ahayd ciyaartooyga Nuruddin Foodyare oo ku dhacay isaguna sidoo kale ama dhaawacay ciyaartooy difaaca uga ciyaarayay oo aad u wanaagsanaa waqtiyadan jiilka dambe ee soo kacay ahaay oo Cabdicasiis Kumbe la yidhaahdo, oo ciyaarta bedel lagaga saaray. Taasoo aad ficilkaa moodeysay dee garsooruhu inuu dhowaa safkan labada garsoore ee toob garsooraha afraad iyo laymanka calaamadaha koowaadna ay joogaan ahaa, oo runtii dee isagana sidaad kuwa warqabto social mediaha aada ugu baahay oo aada looga hadlayo, waxa weeye saameyn badan toddobaadkan lahaa oo aan ogahay inuu noqonayo ficilka koobaad ee ugu saameynta badnaa marka laga tago kii Siciid iyo Cabdixakiin oo kaalinta saddexaad gelaya macalinka.
Iyo calamada iyo labada calaamada
Siyaare isaga laftiisa ma xukumi karno oo dee ciyaartoy isagu inay kulle aflagaada geysto may noqonaysaa. Qaladaadkaasoo kale waxay qayb ka yihiin in ciyaarihii dee natiijadooda go'aankooda ay garsoorku qaantooda ku jiraan. Waxaa kaloo Cabdirasaaq oo runtii aan ku ammaanaya garsoorka dee inaan dhaliishiisa u sheegine, qaladaadkii sanadkii hore dhacayay ee imanayay hadda aad baa loo yareeyey.
Sax.
Waxaad moodaa 60% in culayskii sanadkii hore kooxaha ka haystay garsoorku uu meesha ka baxay.
Shaqadooda qaabka shaqadooda ka hor
40-ka soo hadhay laba shay baan saddex shay baan kusoo ururinayaa. 40% baa imika jira sidii sanadkii hore marka laga hadlayo. Kow, wada shaqayntoodu aada uma wanaagsana.
Wada shaqeynta.
Wada shaqaynta in garsooraha iyo ay wada socdaan calanwaduhu aada uma wanaagsana. Laba, waxa ugu weyn ee ciyaaraheena jaangoynaya ee qaladaadka ciyaartooygu dee social media imika ciyaarihi life baa loo baahinayaa, qaladkii la galay hadhow baa dib loo helayaa. Waxa keena ama sababa calanwadayaasha oo runtii garab dhaafka u dhiga uun ma ka horreeyey.
Sax.
Ninku hadduu ninka dhaafo wuu dhaafay macnaheedu, oo aan la eegeyn ciyaartooygani halkuu ka soo cararay. Ciyaartooyada speedka badan la weliba ee qaladaadka inta badan laga galaa ee orodkooda ka faa'iidaysanaya. Marka runtii taasina waa qodob, laakiin waxaad moodaa in isbeddel fara badani jiro. Qodobka keliya ee lagaga bixi karaana inuu yahay uun in Hargeysa Stadium lagu soo kordhiyo video assistant referee ama waxaynu naqaano VAR, oo runtii runtii qaladaadkan yareyn kara oo dee xaq badan oo qof laga geli lahaa uu meesha ka baxayo.
Oo taasoo aad leedahay waxbay ka caawinaysaa.
Waana wax sahlan oo dee kulleyba warbaahintii haddii live ay u tabinayso, weliba astaan oo dee kameraduna aad wanaagsan yihiin iyo dee warbaahintii kale ay ku wada jiraan ciyaarihii. Waxaan qabaa in waxa weeye video assistant referee ama VAR loo baahan yahay, lagama maarmaanna waqti xaadirkan ay tahay si qaladaadkaa badan loo yareeyo.
Waa hagaag Cabdilaahi Shiine, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa toddobaadka shanaad waxaanu sameyn doonaa dood lagaga faaloonayo horyaalka kooxaha heerka koowaad, waxyaabihii sanadkan qabsoomay, Qaab wanaagsan ma u dhaceen waxyaabaha khaladaadka ee xagga garsoorka ka imanayna ay dad fara badan oo khubro ciyaaruhuna ay aada u lafaguri doonaan markuu dhammaado toddobaadka shanaad. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindha ah, waxaa marti igu ahaa Cabdilaahi Shin oo ah gudoomiyaha sportska degmada Maxamed Mooge. Waxaan igaga tegnaa sidaa iyo salaamu Allah.